Xilli ay duhur tahay, isla markaasna jawiga gobolka Louisiana ee dalka Mareykanka uu yahay mid deggan, wuxuu mid ka mid ah booliiska waddooyinka marayay meel cidla ah, isaga oo gaariga joojiyey kadib markii uu arkay nin waddada markaas ku jimicsanayay oo ordayay, iyada oo isla xilligaas askariga loo sheegay inuu maxbuus khatar ah ka soo baxsaday xabsi aan ka fogeyn goobtaas. Askarigii oo heegan galay ayaa gaariga ka soo degay, isaga oo ninkii weydiiyey waxa uu ka samaynayo meeshan cidlada ah. Ninkii oo aan isdhibin ayaa ku jawaabay inuu meel aan ka fogeyn ay ka wadeen shaqooyin dhisme, isla markaasna uu u soo baxay si cabbaar uu ugu soo ordo jawigan quruxda badan. Askariga oo ay markaas niyadda uga jirtay maxbuuskii loo sheegay inuu baxsaday sida uu ugu eg yahay ninkan hortiisa taagan, ayaa bilaabay inuu su'aalo dheeraada weydiiyo ninkii, isaga oo raba bal inuu ninkan wax uun xog ah ka soo saaro, taasoo xaqiijinaysa shakigiisa. Ninka oo magaca Jimmy isku sheegay ayaa u hadlayay si aad u deggan, isaga oo wax walba oo uu askarigu rabay uga jawaabay si aanay caqabadi ku odnayn, ilaa heer uu askarigii xaqiiqsaday inuusan ninkani ahayn ninka la raadinayo, isla markaasna loo sheegay inuu xabsiga ka soo baxsaday. Ugu dambayn, askarigii wuxuu go'aan ku gaaray inuu ninkan sii daayo, isaga oo si sahal ah ugu sheegay inuu is ilaaliyo, halka ninkii jimicsanayeyna uu isna si farxadi ku jirto u sagootiyey askarigii. Muddo 2 saac ah kadib, askarigii wuxuu ogaaday xaqiiqo aad u xanuun badan, taasoo ahayd ninka uu sii daayey cabbaar ka hor inuu ahaa maxbuuska lagu magacaabo Richard Lee McNair, dembiile iyo dilaa ku eedaysan inuu geystay dembiyo waaweyn, isla subaxdaasna si yaabkeeda wadato uga soo baxsaday xabsi aan halkaas ka fogeyn, halka uu askariga ku dhaafay deganaan aad moodid inuu horay u soo diyaarsaday. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa mar kale oo aynu halkan ku kulmayno. Haddaba aynu gudagalno dhacdadeenna maanta. Aynu ku laabanno bilowgii. Waxaynu joognaa markan xabsiga lagu magacaabo USB Pollock, kaas oo ku yaal gobolka Louisiana ee dalka Maraykanka. Waa xabsi ay maamusho dowladda federaalka Maraykanku, halka ay xabsiyada qaar ay maamulaan gobollada ay ku yaalaan markaas. Waa meel aad loogu diyaariyey inay hayso maxaabiis khatar badan, halka ay ku xiran yihiin qalabyadii ugu dambeeyey, kuwaas oo ka hortegaya in xabsiga si sahal ah looga baxo. Waana xabsi sidii loo furay uusan hal maxbuus ah ka bixin ilaa uu muddadiisa dhammaysto. Maxaabiistaas waxaa ka mid ahaa 46 jirka lagu magacaabo Richard Lee. Ogow, Richard ma uusan ahayn nin dembiile ahaan ku bilaabay noloshiisa. Iskaba daaye, wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidamada cirka dalka Maraykanka. Wuxuu ahaa ruux ku suntan aamusnaan iyo dabeecad wanaagsan oo ay saaxiibadiis ku yaqaaneen. Laakiin waxaas oo dhan waxaa beddelay inuu haatan ku xukuman yahay laba xabsi daa'in iyo weliba 30 sano oo dheeraada. Anigu suu u dhammaysanayo garan maaye. Waxay dembiyadiisu bilowdeen sannadii 1987-dii, markii uu Richard u dhacay goob dalagga lagu kaydiyo, halkaas oo uu rabay markaas inuu soo xado. Wuxuuna si lama filaana ku warheray laba nin oo goobta joogay markaas. Richard oo cabsaday ayaa xabad ku furay nimankii, isaga oo mid dhaawacay halka kii kalena uu nolosha dhaafiyey. Richard oo aysan wax badan qaadan in lasoo qabto ayay ku caddaatay inuu ku noolaa nolol laba weji leh, islamarkaasna uu ahaa habeenkii tuug guryaha u dhaca, halka uu maalintii ahaa askari sharfan. Waxaa lagu helay dembiyadii uu geystay, waxaana isla xilligaas bilowday maxkamadayntiisa oo muddo jiitamaysay. Waxaa taas usii dheer, Richard wuxuu laba jeer oo hore ku guulaystay inuu ka baxsado xabsiyo hore oo uu islamarkaas ku xirnaa, intaan loo soo wareejin xabsigan Pollock lagu magacaabo. Iskudaygiisii koowaad wuxuu ahaa isla sannadkii 1988-dii, markii isaga oo maxkamadda jooga uu isticmaalay saliid si uu isaga furo jeebooyinka kaga xirnaa gacmaha, wuxuuna si dhaqsaa uga booday daaqadii jeelkii uu markaas ku xirnaa. Iskudaygaas ma sii raagin oo isla maalintaas ayaa lasoo qabtay Richard. Laakiin booliska waxa u caddaatay dhiiranaanta iyo caqliga Richard uu markaa leeyahay. Iskudaygiisi labaad wuxuu ahaa isla dhowr sano kadib, sannadii 1992-dii. Richard.
Iyo laba saaxiibadiisa ah waxay ku guulaysteen inay ka baxsadaan xabsi ku yaala gobolka Waqooyiga Dakota, waxayna ka dhex baxeen tuubooyinka waaweyn oo loogu talagalay inay xabsiga qaboojiyaan. Wuxuu ku guulaystay baxsigaas kadib inuu gacanta booliiska ka maqnaado muddo 9 bilood ah, taasoo ahayd muddo aan yarayn markaas, ilaa ugu dambeyn laga soo qabtay isaga oo qaabkii wejigiisa oo dhan bedelay. Mar walba oo uu Richard baxsado, waxaa u siyaadaysay khibrad iyo weliba dulqaad, isaga oo wax ka baranayay khaladaadkii uu galay baxsiyadii uu horay isugu dayey. Baxsigii labaad kadib, waxaa Richard loola dhaqmay inuu yahay maxbuus khatar badan, isaga oo la geeyey xabsiga lagu magacaabo ADX oo ku yaalay gobolka Colorado, kaas oo ahaa xabsi loogu talagalay maxaabiis kooban, si gaar ahna loo ilaaliyo. Wuxuu go'aansaday markaas inuu dabeecaddiisa hagaajiyo, isla markaasna ka fogaado wax walba oo dhib u keeni kara markaas, si uu u dalbado dalab ah in laga wareejiyo xabsiga naqaska laysku celinayo, isla markaasna loo geeyo xabsi xorriyad ahaan dhaama kan haatan uu ku jiro, waa ADX. Sannadii 2005 ayaa loo ogolaaday in loo soo wareejiyo xabsiga lagu magacaabo USP Pollock, iyada oo ay booliska iyo maxkamaduba u arkayeen inuu Richard haatan yeeshay dabeecad ka duwan tii hore, isla markaasna uusan isku dayi doonin wax baxsi ah oo dambe. Markii uu soo galay xabsigan cusub, wuxuu sii waday dhaqankiisii wanaagsanaa, isaga oo ka mid noqday maxaabiista loogu kalsoonida badan yahay xabsiga dhexdiisa, wuxuuna shaqo joogto ah ka helay warshad dhar oo ku taalay xabsiga gudihiisa, taasoo dharka u samayn jirtay ciidanka Maraykanka. Dhanka kale, wuxuu Richard ku jiray inuu si wacan u daraaseeyo qorshaha ugu macquulsan oo uu uga baxsan karo xabsigan, ilayn doofaarma daahiro eh. Wuxuu dareemay dharka lagu hagaajiyo warshadda xabsiga ku dhex taalla in intii la isku xiro, islamarkaasna xirmooyin waaweyn laga dhigo, lagu kaydiyo kayd ku yaal xabsiga bannaankiisa. Halkaas ayuu fursad ka dhex arkay. Wuxuu istusay haddii uu dharkaas badan isku dhex qariyo, islamarkaasna ay u fududaan doonto in delivery ahaan xabsiga looga saaro sidii alaabtii, taasoo ahayd fikrad cajiib ah, islamarkaasna khatarteeda wadata. Intaas kadib, bilihii xigay oo iska dhan wuxuu ka shaqaynayay qorshahan sidii uu u fulin lahaa. Wuxuu si wacan u daraaseeyey alaabtu meelaha ay marto, dhaqamada waardiyayaasha, isaga oo islamarkaasna urursanayay alaabo kooban oo u suuragelinayay inuu meel ku filan ka dhex bannaysto xirmooyinka dharka ah ee uu rabay inuu ku dhex dhuunto. Wuxuu diyaarsaday tuubo dhuuban oo uu ugu talagalay inuu ka neefsado markii uu alaabtaas dhex galo, maadaama alaabta si xoog ah laysugu xiro, halka uu diyaarsaday midi ama bir yar oo uu ku dhex jaro dharka markii uu damco inuu kasoo dhex baxo, maadaama xirmada dharku ay aad u adag tahay. Wuxuu sidoo kale diyaarsaday dhar kooban oo buumo iyo funaanad ah, kuwaas oo ugu talagalay inuu isaga bedelo dharka xabsiga markii uu bannaanka u baxo. Bishii afraad sannadii 2006, waa markii ay kasoo wareegtay 2 sano oo uu xabsigaas ku jiray, wuxuu Richard ahaa mid diyaar u ah inuu fuliyo qorshihiisa baxsadka. Wuxuu sugay maalin jawigu degan yahay, isla markaasna wax walbaaba ay caadi yihiin gudaha xabsiga. Maalin ka mid ah bishaas ayuu dareemay inay xilligaas ku fiican tahay markii uu baxsan lahaa, wuxuuna isku beegay wakhtiga nasashada ee barqadii, isagoo iska dhigay inuu warshadda dhexdeeda shaqo dheeraad ah ka qabanayo. Cabbaarkii ay qaybaha ugu badan ee waardiyayaashu ku maqnaayeen sidii ay u soo cuni lahaayeen cunno kooban, ayuu tegay qolka lagu diyaariyo dharka, isaga oo si deg deg ah isaga bixiyey dharkii uu watay, wuxuuna gashtay buumihii iyo funaanadii uu horey usoo diyaarsaday. Wuxuu dul tegay mid ka mid ah xirmooyinka dharka oo waaweyn, isaga oo dhex galay, halka uu bannaanka u ritay tuubadii yarayd ee uu ugu talagalay inuu ka neefsado. Dabcan meeshu ma ahan meel ku filan oo waa meel cidhiiri ah. Intaas kadib wuxuu dusha isaga degday dhar dheeraad ah si aan loo arag, wuxuuna go'aansaday inuu sugo inta xirmadan bannaanka xabsiga laga geynayo isaga oo ku jira dhexdeeda. Iyada oo aan wax badanba ka soo wareegin, waxaa yimid mid ka mid ah shaqaalihii qaadi lahaa dharkan isku xiran, isaga oo ku soo qaaday gaariga yar ee loogu talagalay alaabaha culus in lagu qaado warshadda dhexdeeda, iyada oo uu markaas ku dhex jiro Richard oo aan muujinayn wax dhaqaaq ah. Waxaa sidaas looga saaray qaybtii maxaabiista ee xabsiga, iyada oo.
Oo la geeyey qaybta kaydka ee xabsiga, wuxuuna Richard noqday maxbuuskii ugu horreeyey ee ku guulaystay arrinkan oo kale. Laakiin wax badan ayaa weli sii dhiman. Markii uu dareemay in shaqaalaha kaydku baxeen, ayuu la soo baxay mindidii yarayd ee uu horey u soo diyaarsaday, isaga oo u isticmaalay si uu uga soo dhex baxo xirmadii dharka ahayd ee uu ku dhex jiray. Wuxuuna si deg deg ah ku yimid bannaanka, isaga oo ay u suura gashay inuu albaabka oo furan ka baxo, isla markaasna si sahal ah uga dhaqaaqo xabsiga, maadaama dhismaha kaydku uu ku yaalay bannaanka xabsiga. Wuxuu si dhaqso ah u bilaabay inuu ordo sidii wax jimicsanaya ilaa uu ka fogaaday aaggii xabsiga oo dhan. Laakiin wuxuu si wanaagsan u ogaa in uusan wakhti badan haysan, isla markaasna ay sida ugu dhaqsiyaha badan u ogaan doonaan maamulka xabsigu maqnaanshiyihiisa. Saas daraaddeed wuxuu ku qasbanaa inuu inta awooddiisa ah ka fogaado xabsiga aaggiisa. Muddo yar kadib, shaqaalaha kaydka ayaa arkay halkii uu ka soo dhex baxay Richard, iyaga oo si dhaqso ah u ogeysiiyey waardiyayaasha xabsiga in maxbuus uu alaab ahaan uga baxay xabsiga dhexdiisa. Isla markiiba waxaa la ogeysiiyey qeybaha kala duwan ee xoogagga amniga, iyada oo baaritaan lug ah lagu bilaabay agagaarka xabsiga oo dhan, waana halkii uu kula kulmay askarigii uu qaabka yaab kale uga farabaxsaday. Wuxuu gaaray magaaladii ugu dhoweyd xabsiga isagoo iska dhigaya qof jimicsi ka yimid. Dhanka kale, kadib markii ay boolisku ogaadeen inuu ahaa Richard ninka uu fasaxay askarigu, waxay ku dareen liiska dadka loogu raadinta badan yahay gudaha Maraykanka, iyaga oo sawiradiisa ku faafiyey wargeys walba oo dalka gudihiisa. Richard isagu magaaladii uu tagay wuxuu ka helay gaari uu markaas soo xaday, isaga oo jaray in ka badan 3000 oo kiiloomitir, wuxuuna ugu dambeyn ka tilaabay xuduudka Kanada iyo Maraykanka u dhexeeya. Ilaa haddana ma cadda sida uu uga tilaabay. Isla bishii afraad sannadkii 2006 waxaa dhacday dhacdo uu khatar ku galay Richard, isaga oo ay u soo dhowaadeen laba askari oo ka tirsan booliiska Kanada, waxayna ku amreen inuu istaago maadaama ay ka shakiyeen gaariga uu markaas watay oo lasoo xaday. Laakiin Richard oo go'aan deg deg ah qaatay ayaa lug kaga baxsaday askartii, isaga oo weliba ka cararay gaarigii uu watay. Askari ka mid ah labadii askari ayaa TV-ga isla habeenkii ka arkay Richard oo la baafinayo, islamarkaasna lagu sheegayo inuu yahay mid ka mid ah dadka aadka loo raadinayo gudaha Maraykanka, halka gaarigiisii laga helay aqoonsiyo been ah iyo weliba khariidado ama maps uu ugu talagalay inuu ku safro. Markaas ayay ogaadeen ninka sida fudud uga baxsaday inuu ahaa Richard. Dhacdadaas uu khatarta ku galay kadib, wuxuu bilaabay inuu digtoonni dheeraad ah galo, isaga oo si joogta ah u daawan jiray barnaamijyada looga hadlayo dembiilayaasha maqan ee ay boolisku raadinayaan, wuxuuna mar walba ku arki jiray magaciisa iyo astaamihiisa. Saas daraaddeed wuxuu si joogta ah u beddeli jiray qaabka uu u eg yahay, isaga oo dhowr jeer oo kala duwan garka daystay, haddana iska xiiray si aan muuqaalkiisa loo garan. Wuxuu Kanada ku joogay magacyo dhowr ah oo kala duwan, isagoo aad isaga ilaalin jiray inuu tago magaalooyinka waaweyn, halka uu iska dhowray inuu geysto dembiyo foolka fool ah, inkasta oo uusan ka maarmayn inuu tuuganimo yar geysto, sida inuu gawaari xado, maadaama uu bilaa gaari yahay islamarkaasna uusan gaari iibsan karayn. Maalin ayuu khatar kala galay kadib markii uu askari booliiska Kanada ka tirsan si saaxiibtinimo ah isu barteen. Askarigii ayaana Richard ku casumay saldhigga uu ka shaqeeyo si ay shaaha u wada cabbaan. Laakiin Richard markii uu soo galayba xafiiska, wuxuu ku arkay isaga oo derbiga ku dheggan, waa sawirkiisii, halka ay dusha kaga qornayd "Wanted", yacni waa qof loo baahan yahay ama la raadinayo. Si deg deg ah, isagoo aan isdareensiin, ayuu uga baxay saldhiggii. Waxaa mar kale soo baxday sida uu u nasiib badan yahay, maadaama laba isku day oo lagu qaban rabay uu ka badbaaday, isaga oo nasiibkana ku darsaday inuu yahay nin fahamsan qaababka ay u shaqeeyaan askartu iyo siyaabaha baaritaanada, maadaama uu horay u ahaa askari ka tirsan ciidamada cirka. Nasiibkani wuxuu soo dhammaaday sannadii 2007. Waa markii ay ka soo wareegtay muddo sannad iyo badh ah markii uu ka soo baxsaday xabsigii. Wuxuu markaas mid ka mid ah gobollada Kanada ku watay gaari uu soo xaday, wuxuuna si lama filaana ugu soo dhacay mid ka mid ah bar askari taagan tahay ama kontarool. Baaritaan kooban oo la mariyey waxaa soo baxday inuusan gaariga lahayn, taasaaba dembi ah.
Halka ay dib ka soo baxday inuu yahay ninkani mid ka mid ah dadka la raadinayo gudaha Kanada iyo Maraykankaba. Sidaas ayaana lagu qabtay Richard, isaga oo muddo sannad iyo bar ah soo qaatay nolol cabsi iyo taxadar ku suntan. Waxaa si dhaqso ah loogu celiyey gudaha dalka Maraykanka, halkaas oo ay xoogaga amnigu kala wareegeen booliska Kanada, iyada oo ay baxsashadiisii ka dhalatay eedeymo loo jeediyey maamulka xabsiga weyn ee USP Pollock. Maanta wuxuu Richard ku jiraa xabsigii uu 2005 markii wakhtigu ahaa uu dalbaday in laga saaro oo lagu magacaabi jiray ADX, waana mid ka mid ah xabsiyada ugu ammaanka adag gudaha dalka Maraykanka, isaga oo 60 jir ah, wuxuuna 23 saac oo ka mid ah maalintiisa ku xiran yahay qol, halka halka saac oo soo hartay loo ogol yahay inuu bannaanka yimaado si uu u yara jimicsado. Halkaas ayuu dhimashadiisa ku sugayaa kadib markii uu ahaa ninkii alaab ahaan uga baxsaday xabsigii uu markaas ku xirnaa, waxaana lagu yaqaanaa inuu taas taariikh weyn ku leeyahay. Salaamo saaxiibayaal, haddaad inta nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirtid, muuqaalkana like saartid si uu meel dheer u gaaro.